Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweynaa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii saddexaad 2026-da. Wararka waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan, Israa'iil iyo xulafadeeda. Qodobada ugu waaweyn ee wararka maanta waxaa ka mid ah diyaaradaha militariga Maraykanka ee KC oo ku burburay Ciraaq, dagaalka Iiraan oo Maraykanka ku khasbay in difaaciisa uu ka soo raro dal saaxiib la ah iyo caro ka dhalatay, maraakiib dagaal oo ku soo wajahan Soomaaliya, dalka soo diray iyo ujeedka. Waa maxay THAAD? Maxaase laga yaabaa in loo raray? Afar siyaabood oo la sheegay inuu ku joogsan karo dagaalka Iiraan. Diyaaraddan oo ay leeyihiin militariga Maraykanka ayaa ku burburay galbeedka Ciraaq, sida uu xaqiijiyey militariga Maraykanka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM, ayaa saaka sheegay in diyaaraddu ay Khamiistii ku burburtay dalkaasi Ciraaq, iyagoona meesha ka saaray in wax weerara lagu soo ridin. Diyaaraddan ayaa ah nooca hawada shidaalka ku siisa diyaaradaha dagaalka ee howlgallada loo adeegsado. Diyaaradaha KC ayaa sidoo kale waxay hawada shidaalka ku siiyaan diyaaradaha ilaalada madaxda iyo kuwa xamuulka. Saraakiisha milatariga Maraykanka ee gobolka ku sugan ayaa laga soo xigtay in diyaaraddu ay haatan qayb ka ahayd howlgallada wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in diyaaraddu ay shil la kulantay intii ay hawada ku duulaysay. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in shilka ay ku lug lahaayeen labada diyaaradood, kuwaasoo mid ay dhacday, tan kalena ay si nabada u degtay. Labada diyaaradood ayaa ku lug lahaa shilkan. Mid ka mid ayaa ku dhacday galbeedka Ciraaq, tii labaadna si nabada ayay u degtay. Tani ma ahayn dab colaadeed ama dab saaxiibtanimo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhanka kale, xoogaga Shiicada Ciraaq ee Islamic Resistance in Ciraaq ayaa sheegtay in ay iyagu diyaaradda ku soo rideen galbeedka Ciraaq, iyadoo loo adeegsanayo hubka ku habboon, inkastoo ay Maraykanku meesha ka saareen in diyaaradooda la soo riday. Xoogagan oo ay Iiraan baritaarto ayaa si toosa ugu lug leh dagaalka labada toddobaad ee ka socda Bariga Dhexe, iyaga oo taageeraya ciidamada Iiraan. Ilaa iyo hadda lama sheegin cid wax ku noqotay diyaaradda dhacday, balse taliska CENTCOM ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu soo samata bixinayo shaqaalihii diyaaradda. Sarkaal Maraykan ayaa CNN u sheegay in ugu yaraan shan shaqaale ahi ay la socdeen. Inta badan diyaaradda KC ayaa leh saddex ilaa afar shaqaale oo ay ku jiraan kabtanka diyaaradda iyo caawiyayaashiisa. Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii afaraad ee la ogyahay ee ka burburtay militariga Maraykanka muddada uu socday dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'il kula jiraan Iiraan. Saddex diyaaradood oo F-15E Strike Eagle ayaa toddobaadkii hore lagu soo riday Kuwait, iyadoona saraakiisha Maraykanka ay sheegeen in si khaldan loo soo riday. Ciidanka cirka Kuwait ayaa 8-dii bishan si lama filaana u toogtay diyaaradahan. Dhammaan lixdii duuliye ee la socday diyaaradahanna ayaa si nabada loo soo samata bixiyey. Maraykanka waxaa laga yaabaa inay qaar ka mida nidaamyadiisa difaaca gantaalada u rarto meel kale. Arrintanina waxay dhalisay walaac ka jira dalka Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka ayaa dib u raraya qaybo ka mida nidaamka difaaca gantaalada ee lagu rakibay Kuuriyada Koonfureed si loogu wareejiyo Bariga Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil ay soo xigteen wargeyska Washington Post iyo warbaahinada Kuuriyada Koonfureed. Tallaabadan la sheegay ayaa timi 12 maalmood kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka Iiraan, waxayna daba socotaa warar sheegaya in Iiraan ay burburisay raadaar muhiim ah oo ka tirsan nidaamka difaaca gantaalada loo yaqaano Terminal High Altitude Area Defense ama THAAD, kaasoo yaallay Urdun. Nidaamka THAAD waxaa markii ugu horreysa lagu rakibay Kuuriyada Koonfureed sanadkii 2017-da si loogu ilaaliyo khataraha ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi oo hub nukliyera leh. Markii nidaamkaas la rakibay, waxaa ka dhashay caro iyo banaanbaxyo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed, maadaama dadka qaarkood ay ka cabsadeen in dalkoodu noqdo bartilmaameed weyn. Dhanka kale, Shiinaha ayaa ka digay in arrintan ay xasilooni darro ku abuuri karto gobolka. Horraantii toddobaadkan, wargeyska Washington Post ayaa sheegay in qaybo ka mid a nidaamka THAAD loo wareejinayo Bariga Dhexe, isagoo soo xigta laba sarkaal. Wararkan waxay imaanayaan iyadoo Maraykanka iyo Israa'il ay weli duqayn ku hayaan Iiraan, halka Iiraan ay kaga jawaabaysa weeraro badan oo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo balastiga oo ay ku beegsanayso saldhigyada militariga Maraykanka iyo Israa'il ee gobolka. Si cad looma oga inta gantaal ee ay Iiraan haysato, laakiin ilaa hadda waxay riday in ka badan 500 oo gantaal oo balastiga, sida lagu sheegay tirakoob ay samaysay wargeyska New York Times. Dib u eegista wargeysyada waxaan ku eegaynaa maqaallo aragti oo ku jira wargeysyada Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo ka hadlaya dagaalka Maraykanka iyo Israa'il kala dhexeeya Iiraan. Waxaa lagu falanqaynayaa suurtagalnimada sida dagaalka uu ku dhammaan karo, falanqayn ku saabsan burburka xulafada Ruushka ee gobolka oo ay ku jiraan Iiraan, iyo digniino ku saabsan in Tehraan ay u jeesan karto waxaa loo yaqaano dagaal biyo ah oo ka dhana dalalka Khaliijka. Waxaan ku bilaabaynaa guud markeena wargeyska Maraykanka ee The New York Times iyo maqaal ciwaankiisu yahay "Sidee ayuu dagaalku ku dhammaan doonaa? Afar suurtagal oo ku saabsan waxa xiga ee ka dhici kara Iiraan", oo uu qoray qoraaga Bret Stephens. Maqaalkiisa wuxuu dib u eegayaa afar xaaladood oo suurtagal ah oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Tan koowaad Waa isbeddel nidaam, taasoo oo qoraagu u arko suurtagalka ugu rajo wanaagsan. Qoraagu wuxuu sawirayaa xaaladdan: mudaaharaadyo Iiraan gudaheeda, iyadoo booliis, askar iyo taliyaal ciidan ay ku biirayaan shacabka banaanbaxyadooda, iyagoo ay ku hareeraysan yihiin taageero cirka oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ah si ay u kacaan oo ay u ridaan nidaamka. Wuxuu intaas ku daray: "Qofna maaha inuu meesha ka saaro suurtagalnimadan, laakiin sidoo kale qofna waa inuusan ku tiirsanaan, sababtoo ah nidaamka Iiraan wuxuu leeyahay sabab kasta oo uu ku haysan karo awoodda." Suurtagalka labaad, sida uu sheegay Stevens, waa wax ka bedeli kara nidaamka, taasoo la macnaa in nidaamku sii jiro balse uu u hoggaansamo dalabaadka Maraykanka iyo Israa'iil. Qoraagu wuxuu shaki gelinayaa in Mujtaba Khumeyni, hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, uu oggolaan doono inuu ka tanaasulo barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalada, islamarkaana uu joojiyo taageerada kooxaha gobolka sida Xisbullah. Sidaas darteed, ayuu yidhi, dagaalka wuxuu socon karaa 2 ama 3 toddobaad. Dowladda Turkiga ayaa biyaha Soomaaliya u soo dirtay afar markab oo dagaal, kuwaasoo loogu talagalay ilaalinta amniga badda iyo ka hortagga xadgudub kasta oo ka dhici kara xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalada Ankara ay ku xoojinayso amniga badda Soomaaliya iyo kan gobolka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, Admiral Zeki Aktürk. Maraakiibtan dagaal ayaa lagu kala magacaabaa TCG Goksu, TCG Bayraktar, TCG Bartin iyo TCG YCB Gungor Durmus. Sida la qorsheeyey, maraakiibtan ayaa la filayaa inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya 16-ka Maarso 2026-da, oo ku beegan Isniinta toddobaadka soo socda, si ay u bilaabaan howlgallo amni oo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqa ka socda badda. Howlgalkan cusub ayaa lagu sheegay inuu yahay mid muhiim u ah xoojinta amniga badda Soomaaliya, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka kale ee amniga khatar gelin kara. Dowladda Turkiga ayaa horey u muujisay sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay ka taageerto dhinacyada amniga iyo horumarinta awoodda ciidanka badda. Sidoo kale, Turkiga ayaa horey Soomaaliya ugu soo diray markab loogu talagalay sahminta iyo baarista shidaalka badda ku jira, kaas oo ka shaqaynayay meelaha sahminta laga bilaabay sanadkii 2024-tii. Tallaabadaas waxay qayb ka ahayd iskaashiga dhinaca tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee u dhexeeya labada dal. Maraakiibta cusub ee imaanaya ayaa waxaa la shaqayn doona ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin tirada ciidamada Soomaaliya ee ku biiraya howlgalka, waxaa la filayaa in ciidamadan ay si dhow ula shaqayn doonaan ciidamada badda Turkiga si loo xaqiijiyo fulinta howlgalka. Mas-uuliyiin kala duwan iyo warbaahinta caalamiga ah oo sidoo kale xaqiijiya xogtan ayaa tilmaamay in howlgalkan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo amniga badda Soomaaliya iyo ilaalinta khayraadka ku jira xeebaha dalka. Turkiga ayaa horey Soomaaliya ugu soo diray in ka badan 10 markab oo dagaal iyo kuwo taageero ah, kuwaasoo qayb ka qaatay howlgalka kala duwan oo la xiriira tababarka, ilaalinta amniga badda iyo la dagaalanka falalka sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa militari ee Ankara ka wada Soomaaliya ayaa muujinaya xiriirka istaraatiiji ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dal. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horey u kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo la xiriira amniga badda, difaaca iyo iskaashiga militariga, kuwaasoo la filaya inay sii xoojiyaan awoodda Soomaaliya ee ilaalinta biyaha iyo khayraadka ku jira.